Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanaya oo meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda cusub ee Soomaaliya iyo dadkay abaaruhu saameeyeen. Culimada gurmadka abaaraha Puntland ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo xubno wasiire ah ayaa waxay ku sugan yihiin wadamada dibadda ay ku joogaan dalxiis, iyadoo abaaro ay ka jiraan guud ahaan Somaliland. Markab afduub loogu haystay maalmihii ugu dambeeyey xeebta Caluula ee gobolka Bari ayaa si shuruud la-aana loo sii daayey. Afar qofood ayaa waxay deegaanka Shilin Weyne ee hoostaga magaalada Cadaado ay ugu geeriyoodeen gaajo iyo haraad. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis tagsiilayaasha haysta BC license-ka oo minicabka ku shaqaysta. Advantage Hire waxaannu idiin haynaa service aada u qurux badan. Haddii aad minicabkaaga shil ku gashid, marka aad noo timaado, kow, waxaa lagu siinayaa £500 oo commission ah straight away, isla markaasaa lagu siinaya. Sidoo kale baabuur 7 seater ah ama 5 seater ah ayaa kuu diyaara 4 sac gudahood in lagugu siiyo. Gaarigaagii jabay meesha uu yaallo ayaa lagaaga soo qaadaya. Call us now, nala soo xiriir 273 4 Street, Edmonton, London. Advantage Hire.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda cusub iyo dadkay abaaruhu saameeyeen. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta markii uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu dardaaran u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalida, isagoo ugu baaqay in lala shaqeeyo dowladda cusub. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu ku soo laaban doono, safar koobanna uu ku tegayo dalka Turkiga, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelisay marwadii hore ee dalka.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo, wanaag iyo guul ayaan u rajaynayaa. Fasaxaygii ugu horreeyey ayaan gelayaa muddo kooban, waana soo noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waxaan mar kale ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed in ay dowladda Soomaaliyeed lala shaqeeyo, dowladnimada in laga shaqeeyo, wax kasta oo dowladnimada saacidaayana in laga shaqeeyo. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo Soomaaliyada cusub ee dowladnimadeeda cusub ee la dhisayo, mucaaradad iyo buuq iyo iskahorimaad meel kuma laha. Hala iskaashado, ha la isgarab istaago, dowladnimada ha la garab istaago. Intaa ka bacdi waxaan ummadda sidoo kale ugu baaqayaa in meel kastoo ay joogaan istaageeraan arrinta abaaraha, weliba in shacabka aad iyo aad loo taageero. Maanta mashruuca ugu weynu noo yaallo waxay tahay nafta Soomaaliga ee baahan in la badbaadiyo. Marka taas ayaa iyadana baaqa labaad ugu baaqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in roob khayr qaba oo caafimaad qaba oo dalka iyo dadka iyo duunyada iyo muxuu aha intaba ay ku naaxaan in Ilaahayna siiyo. Dhammaanna qalbigeen Allah isu sameeyo. Mar kale ha la iscafiyo, Ilaahay ha loo dhowaado, ummaddu ha iskaashato. Meeshaas ayaa wanaagga adduunya midka aakhiraba ku jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 sano ah soo maamulaya Soomaaliya ayaa xilka ku wareejiyey madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana uu ballanqaaday inuu la shaqayn doono dowladda Soomaaliya. Maanta ayuuna markiisii ugu horreysay isagoo gacanta tusbax ku sita waxa uu ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Markab afduub loogu haystay maalmihii ugu dambeeyey degmada Caluula ee gobolka Bari ayaa si shuruud la-aana loo sii daayey. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Shuceyb Sheekeeye.
Wararka ka imaanaya degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa sheegaya in xalay xilli dambe la sii daayay markabka Aris 13 oo maalmo ka hor kooxaha burcadbadeed ay ka soo qafaasheen badweynta Hindiya. Taliska ciidamada badda Puntland ee BMBF ta ayaa Somali Cable TV u xaqiijiyey in markabkaasi lagu soo daayey cadaadis ay ciidamada ilaalada badda Puntland ee BMBF ta loo yaqaano ay saareen kooxdaasi markabka khafaalatay. Ciidamada ilaalada badda Puntland ee BMBF ta loo yaqaano Ayaa laba jeer weerar ku qaaday kooxaha burcadbadeeda ah ee markabkaasi haysata, iyagoona isku dayay in markabkaasi in ay gacantooda ka soo bixiyaan. Waxgaradka iyo dadka deegaanka ayaa iyaguna waday dadaallo lagu soo daynayo markabkaasi. Markabka Aris 13 ayaa waxaa laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku gooshaya calanka waddanka Sri Lanka, waxaana la sheegay in markabkaasi uu shixnad ganacsi u siday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhacdada tan lagu soo qafaashay markabka Aris 13 ayaa waxay noqonaysaa dhacdadii koowaad tan iyo 2012-kii oo markaasi ay ugu dambeysay dhacdo burcadbadeednimo oo ka dhacda xeebaha waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya cabashooyin ay muujinayaan dadka deegaanku oo ay ka qabaan maraakiib waaweyn oo dabcan shiriif jariif iyo dabcan sidoo kale arrimo kale oo dhibaato ka sameynaya xeebaha waddanka Soomaaliya. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Culimada gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay gargaar la soo gaaraan dadkay abaaruhu saameeyeen. Waryaheena Maxamed Darwiish ayaa warbixintan inooga soo diray Boosaaso.
Culimada guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa waxa ay dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsadeen inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha xilligan oo abaaruhu yihiin kuwo kusii adkaanaya xoola dhaqatada Soomaaliyeed.
Jooga iyo walaalaha gudaha ku jira oo Ilaahay wuxuun siiyey, maanta waxaan rabnaa inay fadhiga ka kacaan, in ma aragtay guntiga dhiisha la iskaga dhigo, in xoolaha la badbaadiyo oo dadka la badbaadiyo. Xoolaha in la badbaadiyaa weeye. Xoolahaasi waa xoolihii lafdhabarka inoo ahaa oo dhaqaalaheenna iyo kiciddeenna iyo sharafteenna iyo waxaan dhoofinayno iyo waxaan soo dejinayno xoolihii aan ku iibsanayna weeye, oo inooga fiican badrool oo inooga fiican macdan. Xooluhu waa kuwaas. Xoolahaas waxaan u baahannahay maanta in gunta dhiisha la iska dhigo oo aynu kacno. Wallaahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih.
Ilaahay wuxuu leeyahay: in tansuru llaaha yansurkum. Haddaa Rabbi u hiilisaan, Ilaahay mahiil buu kaaga baahan yahay. Markaad diintiisa u hiilisaan oo ummaddaas addoomihiisa u hiilisaan, Ilaahayna waa idin hiilinayaa wey. Marka hiilka Ilaahay waxaynu ku helaynaa inagoo diintana u hiilina, u gargaaro ummadda islaamkaana u gargaaro. Gaaladu waxay doonaysaa inaan waxba la qaban, in la yidhaaho waddamada hodanka ahow noo soo gargaara, intaasay rabaan. Markaase waxay inoo soo qaadaan raashin dhacay oo suus ka buuxsamay oo sumaysan. Waddamada qaarkood waxaa laygu yidhi bariidka ay soo sameeyaan caag bay ka soo sameeyaan, caag qofkii cunayna calooshu qabsaday wey, balaayo iyo jiro ka raacday wey. Marka waxaan leenahay walaalaha ah, ummadda ayay qaxooti noqon oo yay soo gelin buushashka loo samaynayo oo yay noqon kuwa sacabada gaalo u dhiganayee. Waddankii dadkii ha lagu celiyo, ha loo gargaaro. Xoolihii calaf baa la siiya oo ilmihii waad u jeedaan sida ay yihiin oo abaarta biyola'aanta ka dhacaysa. Ha loo gargaaro ummadda, ummadda gacanta ha loo fidiyo.
Waxaan idiin sheegaynaa, abaartu aad iyo aad bay u adag tahay. Dadkeenna wuxuu halis ugu jiraa inuu haraad iyo gaajo iyo xanuun u dhinto. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa dadku inay fadhiga ka kacaan. Runtii waa dadaal aad u weyn. Waa ujeedaan in yacni 35 beri gudahood lacagta intaas la nagu soo gaarto, laakiin waxaa loo baahan yahay laban laab, laban laab, laban laab, laban laab yani ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed fadhiga ha laga kaco.
Culimada ayaa ka digay in dad badani qaxoonti noqdaan, maadaama xoolihii ay dhaqan jireen ay qarka u saaran yihiin in ay dabar go'aan. Xoolaha nool ayaa waxa ay yihiin dhaqaalaha keliya ee dadka Soomaalidu haystaan marka laga yimaado khayraadka badda oo aan si wanaagsan looga faa'iidaysan. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaasha saddexda xisbi ee qaran ee Somaliland iyo xubno wasiira ayaa waxay dalxiis ku joogaan wadamo dibadda ah, iyadoo Somaliland ay ka jiraan abaaro. Waryaheena Ciidirus Beershi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo Somaliland guud ahaanba dadka ku sugan ee wakhti xaadirkani la daalaadhacayaan abaar baaxad la oo galaafatay dad iyo duunyaba iyo sixir barar saameyn ku keenay miciishadii ay quudanayeen, waxaa iska soo daba dhacaya tan iyo markii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dalka Ingiriiska ku tegey fasaxiisii sannadla ahaa, kuna soo qaatay halkaasi muddo 3 toddobaada, wasiiro tiro badan oo ka tirsan xukuumaddiisa inay dalxiisya uga daba baxaan wadamada dibadda, kagana mashquulaan shaqadii ummadani la daalaadhacaysa abaarta iyo sixir bararka.
Wasaaradihii loo xil saaray yihiin kuwa haawanaya, wax shaqo ahina ka socon. Wasiiradani tirada badan ee kusii qulqulaya wadamada dibadda waxa ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo raxan wasiira, iyagoona ugu baxay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona ilaa iyo hadda la garanayn sababta dhabta ee keentay socdaalkaasi. Balse intii aanay ka dhoofin madaarka Hargeysa, waxaa safarkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, walow aan hadalkiisa laga dheehanayn astaan muujinaysa ujeedka guud ee socdaalka wafdigaasi, kuna soo ururiyey oo keliya inay u baxayaan shaqo qaran.
Kani aad arkaysaan oo wafdi aad u ballaadhana, waxaan u baxnaa shaqo qaran oo aan u soconno dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo insha Allah aan ku maqnaan doono muddo kooban oon ka soo fulin doono howl qaran.
Keliya kuma eka xukuumadda Somaliland socdaalkani tamashlaynta ah ee isweydweydaaranayaan mas-uuliyiintu, balse waxaa ku weheliyey guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee dalka. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa uu dhowaanahanba socdaal ku marayey wadamada dibadda, iminkana isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, isna waxa uu toddobaadkan gudihiisa ugu baxay safar dalka UK, safarkaasi oon la garanayn ujeedka guud ee u baxay guddoomiyuhu. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, isaguna waxa uu qeyb ka yahay socdaallada mas-uuliyiintaasi, isagoona ku sugan dalka UK. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedada guud ee mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dalkani oo ah murashaxiinta saddexda xisbi qaran ee codka ka sugaya dadkani ku sugan marxaladda nafahoodu qirinqiirka ku jirto iyo xukuumadda. Abaarta iyo sixir bararkuna waxay noqdeen mid ay la walaaloobaan shacabka ku sugan deegaanada kala duwan ee dalka, waxaana ilaa iyo hadda iska soo daba dhacaya dhimashada dadka ay saamaysay abaartu ee laga soo sheegaya deegaanada qaar. Wacyi Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu daahfurayey xafiiska maamulka degmada Diinsoor ayaa lagu qabtay degmadaasi. Wariyahayaga Saalax Nuur Muumin ayaa warbixintan inooga soo diray Diinsoor.
Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayay xafiiska maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee ku nool degmada, sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, xubno ka socda hooyooyinka degmada Diinsoor, dhalinyaro, mas'uuliyiinta degmada iyo xubno ka socday maamulka gobolka Baay. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Nuur oo deegaanka loogu yaqaano Shigshigow ayaa ugu horeyntii xariga ka jaray xarunta xafiiska ee dhowaan laga hirgeliyay, wuxuuna sheegay in hirgelinta xafiiska ay gacan ka geysteen maamulka degmada iyo dadka deegaanka.
Xafiiskii maamulka degmada Diinsoor haragjarkiis ay kasoo qeyb galeen bulshada dhammaanteeda. Waxaa mahad iska leh dowladda Koonfur Galbeed oo qorshahan ay soo diyaarisay iyo maamulka degmada, ulama diinka, odayaasha, saraakiisha, dhammaan ururka dhalinyarada, haweenka ayaa mahad bilan ayaan u jeedinayaa iyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha degmada furayaasha xafiisyada. Qaar ka mid ah malaaqida degmada oo goobta ka hadla ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta furitaanka xafiiska degmada.
Degmada mahad weyn noo soo bastay haanka nafteena ma socodsanaa in dhalinyaradii kombyuutarya lun sheena, askoolo lun furo, dana naga siista harqaamo hooyeenka, harqaamo oo ilaa 100 harqaan agaan la sheena naagi codsi oo una saajeedisno.
May fadaanay magaalada tan ay baaha badanaa ku jarta, baahadaas intii walnayn ku qobad jaaliyada Soomaalida may hayto walnayn ku qobadaan oo baahada degdegsiinin haniin ku deer walaaladana ma in sheegadaanay dadkii inta luku doorday oo maalintoo dhan diyaarad laka daldalaay lahaay, may hayti iyo wasiira aha, hildhibaana aha lahay, Xamar mal siin qoban, degmada Diinsoora siin qobadi. Walaaladin intaa baaha ka dhamaayaan, walaaladin intaa macluul inka dhamaadahayan, intaa isbitaal la'aan inka dhamaadahayan, intaa waxbarasho la'aan inka dhamaadahayan. May magaaladii ataa magaalo laka doorsado inti magaalada intaal una masiin doorana deg Xamar masiin doorana, Baydhabo masiin doorana, degmada Diinsoora siin dooranay inay degmada Diinsoor koytaan, walniila qobataan, unuuna siin garab surugna, awlaadaan walan qobataan, dadkaan walan qobataan, waayeelka walan qobataan, walaaladin walan qobataan, baayidi ku biidaan halahooba. Diyaalada Soomaalida ma in sheegadaan oo reer Diinsoore inay foolanin deeraan.
Horumarkii degmada la deertisi guryaha kow iyo hooshii laqobadii oona ka dadaaleen mas-uuliyiintii degmada Oo ka mas'uul aga guddoomiyaha degmada dadaalka isu dadaalay iyo dadka oo mas'uuliyiinta kale isla shaqaasheeshan hooshii qobadan waa eed iyadoon ka faraxsanna. Degmada waa anbaahantaa biyo, eelal, warar luunqoda. Beeraleyta degmada, degmo waa beer iyo hoolo dhaqato waaye. Hoolo dhaqatada engmayso iraan usug oo hoola luun daawasho hay-adihii ka shaqaashka.
Guddoomiyaha degmada ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay qurbo joogta degmada inay gacan ka geystaan horumarinta degmada, shacabka iyo deegaanada hoos yimaada Diinsoor, wuxuuna ugu baaqay inay yimaadaan xafiisyada loona shaqeyn doono sida uu yiri.
Waxaa kale oo maanta ani oo baaqu dira jaaliidaha ku dhashan degmada Dinsor. Nin kastoo reer Dinsor ah asoo boorso wata kursi raadina ayuu imaadaa, laakiin asoo gargaar wada ma imaada. Hadda markaan ku yeegay Abuda oo kale, eelboorka waxaa dhisay jaalidaha. Aniga jaalidaha waxaan ku haysanahay 20 sirir oo nin bixinayo, nin oo 20 joodar bixinayo, nin hal diyaar oo keenay. Marka boorsadan adiga oo wadatid kursiga raadi, laakiin adiga gargaar keen. Jaalidaha u dhashan degmada Dinsor waxaan ugu baagana intay gargaar ay keenaan. Juumbiyooda jira, baahiya jirta, oona jira, dhibaatada inta shacabka ay la qaybsadaan.
Diinsoor waa degmo qadiimi ah, taariikh dheerna ku leh gobolka Baay. Waxaa haatan gacanta ku haya maamul hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saalax Nuur, Somali Cable TV, degmada Diinsoor.
Iyadoo ay sii kordhayaan dadka qaba xanuunada dhimirka ayaa waxaa ka warbixiyey xaaladooda caafimaad dadkaasi Doctor Xabeeb oo gacanta ku haya dadkaasi. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray Bashka Ibraahim Buraale.
Kadib dagaaladii sukeeye ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya, waxaa soo badanayay dadka ka xanuunsanaya dhimirka. Soomaali ah ayaa walwal iyo walbahaar iyo qalbijab ku beertay shaqola'aanta baahsan ee ka dhacday dalka. Qaar kaloo ka mid ah ayaa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo u isticmaala si xad dhaaf. TV-ga Somali Cable ayaa booqday xarunta Xabeeb Medical Hospital oo ah xarun lagu daaweeyay dadka dhimirka la, taas oo aan kula kulanay Doctor Cabdiraxiin Cawaale Xabeeb, wuxuuna noo sharaxayaa cudurka dhimirka.
Dadka hadda aad joogtiin waa Xabeeb Psychiatric Emergency Hospital. Waxaan tegi doonaa Xabeeb Public Mental Hospital. Waxaan tegi doonaa Xabeeb Rehabilitation Treatment Center. Tirada guud ee saacaddan aan kula hadlayo ku jirto ilaa waa 220 bukaan oo isugu jira rag iyo dumar. Marka horta Soomaalidu waa inay fahantaa waa maxay xanuunka dhimirka. Horta waan ka soo horjeednaa in la isticmaalo ereyga la yidhaah waali. Waali wax fiican maaha. Macnaha in la yidhaaho walaalka ka xanuunsanaya dhimirka, walaalka qaba cudurrada ku dhaca dhimirka. Bulshada Soomaaliyeed oo Somali Cable caawa ama maanta ama galabta iga dhegaysanayo, waxaan xusuusinaynaa cudurrada dhimirka inay la mid yihiin cudurrada caadiga ah, lana daaweyn karo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka xanuunada dhimirka qaba ayaa ayagana nala wadaagay dareenkooda.
Kan waa walaal Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay bukaanada aan guryaha lahayn, ehelna male, gurina male. Waxaa lagu magacaabaa Ciise Ibraahim Timiguduud.
Maskiina anoo iska jiif habeenada ka mid ah ayaa layga shubay indhaha aashito. Wax xanuun maskaxda ma qabo, ma waalni, nin maskiinoo meelis iska marmaraan ahaa, masaajid baan iskaga hoyan jiray. Dhibkan waa ii qornaa oo wax Ilaah xaggii ii qornaa waa igu dhacay. Dad aan aqoon oo muslina ayaa islaamnimo i soo kaxeeyey. Doctor Xabeeb khayr Allah sii ii keenay. Muddo waxaan joogaa 10 bilood, wax dhiba ima haysto, dhibkay haysto ma jiraan. Maanta waxaan u baahanahay dadka muslimiinta walaalahay in aan la isiiyo meel aan seexdo, magaalada laga siiyo, la ii soo gurmado, la i caawiyo, si islaamnimoa wax lagu qabto.
Mahad celinaynaa in oo aad iyo aad oo dalka Soomaaliya ay ka leedahay meel dhimir keligiisa oo ka jiro, oona dalka aanan Soomaaliya laga helin qof kale aan dhimir daabeeyo.
Oon Xabeeb mooye qof kale aan laga helin. Waxaan ku taageersanayaa aad iyo aad daawooyinka laga qaato qofkiiba bishiiba waxaa laga caafimaad weyn aad iyo aad buu helayaa. Waxaa arkaysaa qaar isla hadli jiri daawooyinkan, qaar isla hadli jiri oo haddana markuu Xabeeb loo keenana oo isla hadalka joojiya. Qaar waxaa arkaysaa oo maskaxdoodii oo aad iyo aad u xanuunsan tahay, oo kadibna waxaa isdhehaysi dadkaaneeti oo inta celceliska iyo socdaalka iyo qashinka aruuriya, marka aad iyo aad u daaweeya.
Waa Bashka Ibraahim Buraale, baayaha caalamiga ee Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iyadoo xaalad abaareed ay ka jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa aada u sii kordhaysa xaaladda dadkii ku ceyroobay abaarta ku dhufatay dalka Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waryaheena Maxamed Karaama ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Iyadoo oo dalka Soomaaliya ay ka jirta abaar iyo biyo la'aan baahsan oo saamaysay dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka Soomaaliya, ayaa marba marka ka dambeysa waxaa kasoo daraysa xaaladda biyo la'aan iyo abaarta baahsan. Haddaba maraan u guurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxaa la kulmay dad aada u tiro badan oo kusoo barakacay riigga quraca Buuhoodle si ay noloshooda ugu maareeyaan biyaha, maadaama ay dhaafeen xoolihii ay ku dhaqan jireen baadiyaha. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii hantidoodii ay dhaafisay abaartii ba'nayd ee soo martay dalka Soomaaliya, ayagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale hay'adaha bixiya deeqaha.
Marka waxa weeye dee xoolihii saasay u dhinteen, geel iyo ari waa dhinteen, dadku waa iska habqabayaa, waa iska daba imaanaya, laakiin iyo fiinma waxaanu doonayna u dowladaha iyo Ilaahay dadkaas inuu wax noogu soo diro oo noo keenaan oo aad noogu talagashaan. Ilaah baa talageliya leh, Ilaah weyne waaxida wuxuuna bixin lama bixiye. Horta afar shan qoys baan ahaa. Shantii qoys, qoys waxaa u nool ari 18, qoysna waxaa u jooga 9 neef, qoysna wallahi laba qoysna wallahi neefba uma hadhin.
Waxa weeye xoolihii nin walba way dhaafeen, way ka baxeen. Meesha aad arkaysaan ee silacale waxa dadka keenay waxaa weeye wax uun dabadiisa dee ku yimid, wax ku yimid oo Ilaahay keenay uunbaa geedka habaaska weyne digada weyn keenay ee aan cisiga lahayne meel lagu tukado iyo meel la fadhiistaba lahayn.
Waa loo baahan yahay dadkii halkan uu ku baktiyey, wax allaale wixii reer miyi ahaa ee maata ahaa bartana ku baktiyey. Waxaa loo baahan yahay in maata hoos loo eego oo reer miyiga hoos loo eego oo war hoosa loo eego ummadda, wixii Islaam ahow oo islaamnimada ha lagu soo dhowaado, wixii ummatalama Maxamedeeda oo reer miyiga hoosa loo eego.
Waxa mas'uuliyadda haya ee Ilaahay subxaana wa tacala mas'uuliyadda u dhiban waa ragga. Dadka maatada waxa uu ka nixi karaa ama wax u qaban karana waa un ragga. Marka walaalahayga islaameed dibad iyo dalba, wixii wax bixinaya iyo wixii maxay tahay samaynaya caawimo iyo waxa maxay tahay wax duubaya iyo kuwa kulligiinba, Ilaahay waxaanu baryaynaa wax khayr leh inuu idin siiyo.
Waxay u yimaadeen geedka inay hadhna ka dayaan geedka, biyahana ay cabbaan. Markaa dee dadka qof waad garan kartaa 48 saac, hal 2 saac ama 5 saac baan qofku gaajo xamili karin. Macdallah waa 7 maalmood oo aan wax ay cunaan dadka ehelka ama dadka xigtada ee dadka ma garanaysaa. Dadki wuu farabatay, dadkii magaalada u deganaa dee qoyskii walba 20 qoys ma qaadi karo o iyagiina waxay markaa is yidhahdeen waxba culaysa saarinaya balballigaa iyo dadka iyo islaamka iyo Ilaahay bal isu ma garanaysaa isla kaashada.
Wax horta ha laysu qabto, wixii wax tari karayow waa inaad ummaddaa wax tartaa iyo dadka degaanka iyo dadka islaamka iyo sida wax laysugu dhaamo iyo sida wax laysugu tari karayo waa ina wax laysugu gaadhsiiya. Intaa waxaan ku darayaa, anigu 5 bilood baan halkaa joofay, bishii shanaad baan imi. Shantaa bilood awlaadday anigu aan sheegan jiray Ilaahay iga keenay iyo hantidii anigu aan sheegan jiray, wax nool iyo wax hadhay wallaahi inaanan ka war. Qalloocan markii laiga soo qaaday 5 bilood baan halkaa, bishaa bishii ku shan ahayd baan halkaa imi. Dadka teleefon liina ma ihi. 3 bilood, 3 bilood maalin baan wallaahi qadeeyey, hal maalina yaan wallaahi qadeeyey oo cunto cun.
Sidii markii xoolihii naga bandheenna, sidii aanu biyaha ugu soo dhowaano uun baanu falowgeeda qabannay. Dadkaa toddobada habeen u jira geedka quraca hoostiisa fadhiya ee magaalo shaahu doonan ee bahanaha ah baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha sharafta leh inay si wanaagsan dadkaa u qaabilaan oo noo soo qaabilaan oo nala soo gaadhaan waxtar degdega. Xoolahaygu waxay ahaayeen adhigu laba tiroo ahaa, Shan neef baa ka hadhay, Ilaahay baa igu arkay iguna og. Awrtu labay ahayd, labadiiba way iga baktiyeen. Dameer xun baan dhaansan jiray, dameerkii waa fadhiistay. Sidaasaa Ilaahay igu ogyahay.
Si kastaba ahaatee, dadka reer miyiga ayaa noloshoodu waxay ku tiirsanaayeen xoolaha, hase ahaatee xoolihii ayaa dhaafay. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan oo howlo gargaara ka waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa deeq biidhaamin ay ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugan yihiin qoysas ka soo barakacay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, haatanna ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Qoysaskan oo ay haystaan xaalado cunno yari iyo biyo la'aan ayaa waxaa maanta deeq biyodhaamin ah u sameeyey ururka dhallinyarada Garsoor. Qaar ka mid ah ururka dhallinyarada Garsoor ee deeqdan biyodhaaminta sameeyey ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan u gargaaridda ummadda dhibaataysan ee ku nool gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saad ogsoontihiin, gobolka abaaraha ka dhacay gobolka Hiiraan aaday u badan yihiin. Dadka dhan waxaa ka haysta caafimaad darra, dhan waxaa ka jira cunno yari, dhan waxaa ka jira biyo la'aan. Hadda maanta deegaanka aan joogno waa meel dadka ay ku soo barakaceen. Deegaan yaraa loo sameeyey oo magaalada ka soo baxsan, ay si ku meel gaar ay u deganaadaan. Waxaa aad ugu darnaaday oo meeshii biyo la'aan ay ka jirtay, ceel aan lahayn. Aan waxaan maanta u keennay biyo markaan aragnay baahidoodii, ayagoo haysta ay haysato biyo la'aan iyo xagga daawada. Maanta marka waxaan go'aansanay inaan u keenno biyo. Waad arkaysaan qaabkaan macnaha aan u gaarsiinayno biyaha. Intii qoys oo degnayd eridan aan nimid dhammaan waa ka siinay. Waxaan u keennay jirgaamadii oo biyaha ay ku shuban lahaayeen oo dabooladii leh, si macnaha biyo nadiifan ay u cabaan, shay daboolan, liannaha ma hallaabaan biyihiisa inta badan, oo maxaa yeelay waa nadaafadda xaggeedana waan kaga taxadirnay. Ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan mar walba wuxuu u taagan yahay inuu kaalmeeyo walaalahood, liannaha xaaladda jirta waa xaalad aad u adag, waa xaalad adag. Waan ku celinaa mar walba walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa ninkii awoodo inuu ceel u sameeyo dadkan, ninkii xagga daawo ka kaalmayn karo, xagga cunnadii qofkii ka kaalmayn karo, nin walba hadda meesha hawsha ay kaga habboonta waa inuu ka qabtaa.
Waa ujeedaan meeshaan waa maxay ahayd ii sheeg Buula Nasiib. Dadkan waa dadkii soo barakacay abaaraha iyo colaadaha iyo Tiyeeglow, degmada Tiyeeglow. Sidaa aragtaan shalaan kormeer ku sameynay, waxaan ogaanay baahida ugu badan inay tahay biyo la'aan. Maanta Jimcaha waxaan si deg ula soo gaarinay biyihii. Qofka bini'aadanka laba shay kama maarmo, biyo iyo raashiin. Midda ugu qaalisan waa biyaha. Maanta waxaan Ilaahay noo suurtageliyey inaan biyihii iyo caagadihii jirgaamanka soo gadno, biyihii maxay ahayd booyadda ilaa iyo saaki ilaa hadda aan wadno.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay ururka Garsoor inaan soo booqano dad ka soo barakacay Tiyeeglow, Baay Bakool, oo halkaan soo gaaray. Bartaan waxaa loo yaqaanaa Nasiib, oo aan soo gaarsiinay biyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wax kaleenta aan siin doono, aan u keeni doono haddii aan awoodno. Dadka awooda inay wax u qabtaan bulshada, inay wax soo gaarsiiyaan dadkan, ilaa ma haystaan dad wax u qabto. Hadda waxyaaba ugu daran waxaa ka mid ah biyihii. Maanta oo kale insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wax kale aan u keeni doono.
Maanta waxaa gargaar biyo soo gaarsiinay maalin Xasan biyo soo gaarsiinay meel soo barkacay abaaraha baadiyihii loogu jiro, dadka soo baxay oo biyo la'aan intaan biyo la'aan sheeganaya, xoolihina biyo la'aan u dhinteen, ayagana biyo la'aan u dhima rabeen. Maalin walba waxaa u taagannahay garab in u siino u baahannahay dadka ku nool gobolka Hiiraan oo abaaraha soo barkacay sidii gobollada oo inta wada imaadeen. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta uga codsanayaa, nin nin u maqan ma lahan, wax noo maqan haba yaratee ma lahan. Ilaaha noo maqan, Ilaha ka sugina roob ilaah noo keeno. Wax ka suginaa dhexdeyna in is aruursano, walaalnimo iyo ahlnimo dadkaana u gargaarno.
Run ahaantii ururka dhalinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan ma ahan markii ugu horeysa oo howl noocan oo tabarucaad oo sameeyay dadka abaaraha ay saameeyeen. Maalmihii korey waxaan sameynay dad oo cuno qaybinaan sameynay. Maanta waxaan sameynaynaa waa biyo dhaamis. Dadka xilli kulul idin lagu jirna biyo la'aan ay jirto, ceelasha qaar ay gureen. Maanta waxaan isku xilqaanay inaan biyo dhaamis badan aan sameyno ilaa shan tuulo, lix tuulo deegaana. Hadda meeshaan ku sugnaa, bartaan ku sugnaa waa bar qaxooti ku soo barakacday ilaa ay ka imaadeen Baay iyo Bakool ilaa gobollada deegaanada la ah ee dariska gobolka Hiiraan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Daawadayaal, weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay saxaafadda ay u soo bandhigtay jawaabtii ay sugaysay madaxa sare ee gobolka Scotland oo ahayd in Scotland laga qaban doono referendum ama afti. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in xilligani aysan ahayn xilli la doonayo in bulshada Scotland ama gebi ahaan waddankani Britain uu culays uu kaga yimaado dhanka referendumka Scotland. Waxayna sheegtay in go-aankaasi ay haatan ay kasoo horjeedo, islamarkaasina dowladda waddankani Britain ay isku diyaarinayaan wadahadallo ay markaasi doonayaan in ay la galaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, siibo Article 50. Sitimaankan horaantiisi ayay ahayd markii golaha baarlamaanka ee waddankani Britain mar labaad lasoo hordhigay in go-aankaasi la gaaro, waa Article 50, islamarkaasina laba mar ay dowladda waddankan Britain ay cod aqlabiyad leh ay markaasi ay ku guulaysteen. Isla habeenkaas ayaa waxaa loo gudbiyey aqalka odayaasha ee waddankan Britain, islamarkaasina ay dowladda waddankan Ingiriiska ay markaasi madaxda ay u tahay Theresa May ay cod aqlabiyad leh ay ka heshay aqalka odayaasha waddankan Britain in markaasi la dhaqangeliyo, islamarkaasina awood loo siiyo in ay dowladda wadahadallo Article 50-ga ay la yeelan karaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boqoradda waddankan Ingiriiska Queen Elizabeth II ayaa maalintii shalay waxa ay si rasmi iyadana ay u sharciyeysay in Article 50 uu yahay sharci dhaqangalaya, lana doonayo in wadahadalada ay dowladda waddankan Britain ay la galaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo ah habka ay markaasi ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay doonaysay in si degdeg ah ay sitimaankan ay u bilowdo habka ka bixitaanka, laakiinse dowladda ayaa waxa ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May in sitimaankani dib loo dhigo, maadaama Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay markaasi u dabaaldegayaan 60 sano guurada Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in aanan la joogin xilligii ay dowladda waddankan Britain, waa Great Britain, ay kala gogo'i lahaayeen. Wasaaraha waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in dhankaasi ay akhlabiyad aad u ballaaran ay ka haysato bulshada waddankan Britain, islamarkaasina haweeneyda haatan madaxa u ah Scotland xisbiga SNP ay markaasi ay habeenkii xalay ay ku dhawaaqday in aysan arrintani ahayn arrin dimuqraadi ah. Laakiinse dowladda waddankan Britain ayaa go-aankooda ugu dambeeya waxa uu noqday in aanan la joogin xilligii markaasi ay ka go'i lahayd dowladda waddankan Britain gobolka Scotland. Dowladda waddanka Maraykanka uu haatan hogaamiyaha u yahay Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey sirdoonka waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo GCHQ in ay markaasi ka mid ahaayeen qolooyinka faragelinta ku hayay xilligii ay socotay doorashada waddanka Maraykanka. Sirdoonka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen hadallada uu markaasi ku hadlay Donald Trump, afhayeenkiisa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, in aysan arrintaasi haba yaraatee aysan wax ka jirin. Dowladda waddanka Maraykanka maamulkooda sare ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen in ay ku andacoodaan hadallo ka dhan ah dowladaha qaarkood ee caalamka, siiba madaxweynihii hore u tagay ee waddanka Maraykanka Barack Obama. Sitimaankan ay ahayd markii ay dowladda waddanka Maraykanka qaybta maxkamadaha ay shaaca ka qaadeen in aysan jirin wax faragelin ah oo ay markaasi ama markaasi uu sameeyey Barack Obama, siiba dhanka mobileka ama communicationka. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa arrintaani gebi ahaan iska laashay.
Xisbiga Conservative-ka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa la ganaaxay 70,000 oo bawnka lacagta waddankani Britain. Guddi loogu talagalay baaritaanka ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in xilligii ay dhacaysay doorashooyinka waddankan Britain sanadka markuu ahaa 2015-kii isdabamarin dhan waliba ay xisbiga Conservative-ka ay markaasi ay sameeyeen, waxaana caddaatay in lacaga badan ay dhunsadeen, islamarkaasina siyaabo qaldan ay awoodda ay u isticmaaleen qaar badan oo ka mid ah madaxdii sare ee xisbiga Conservative-ka. Go-aanka ugu dambeeyey ee maxkamadda ayaa waxa ay go-aan ay ku gaareen in xisbiga Conservative-ka la ganaaxo 70,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa maalintii shalay waxa ay shaaca ka qaaday in xisbiga Conservative-ka ay ogolaadeen islamarkaasina ay dhiibi doonaan lacagtan ganaaxa ah ee 70,000 ee pound ee lacagta waddankan Ingiriiska. Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in iskuullada sare ee waddankan Ingiriiska iskuul weliba ay dhimi doonaan ilaa iyo lix macalin. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddankan Britain ay ka jareen lacaga aad u tiro badan wasaaradda waxbarashada. Arrintan ayaa waxa ay kheyladhaan weyn ay ka muujisay qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo bulshada ku nool waddankani, iyagoonan markaasi ku faraxsaneen qorshaha cusub oo ay dowladda waddankan Britain lacagaha ay kaga jarayaan wasaaradda waxbarashada. Macallimiinta ayaa sidoodaba waxa ay yihiin culayska ugu weyn ee inta badan bulshada waddankan Britain ay inta badan ay ka hadlaan, iyagoo aad kaga cawda lacagaha ay qaataan waa macallimiinta waddankan Britain oo aad u yar. Shaqooyinka ay qabtaan macallimiinta ayaa waxay yihiin shaqooyinka ugu wakhtiga dheer oo ay markaasi bulshada waddankan Britain ay shaqeeyaan. Wasaaradda shaqada iyo lacagaha dowladda ee dhiibta ee loo yaqaano benefit-ka ama lacagta ceerta ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen in ay aad u yaraadeen dadka dalbanayay lacagaha benefit-ka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen muddo 40 sano in ay noqotay markii ugu horeysay dadka dalbanaya lacagta loo yaqaano Job Seeker Allowance iyo Universal Credit ilaa iyo 11,300 ee bishii aynu soo dhaafnay ay hoos u dhaceen, taasoo markaasi keenaysa in dadka aanan shaqaynin ee waddankan Britain tiradooda haatan ay tahay 734,700 oo qof, taasi oo caddaynaysa in markii ugu dambeysay ay ahayd sanadka markuu ahaa 1975-tii. Wasaaradda ayaa waxaa kale ay soo bandhigeen in dadka inta badan shaqaraadiska ay hoos u dhaceen oo kale 31,000 oo qofood saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, taasi oo markaasi ka dhigaysa 1.58 milyan oo qofood oo markaasi lacagaha dalban jiray ay haatan waddankan Britain ay yihiin dadka haatan shaqaraadiska ah, taas oo markaasi ka dhigaysa 4.7% in populationka waddankan Britain ay doonayaan in ay shaqaystaan. Markii ugu dambeysay ayay ahayd in ay tiradani ay gaaraan 1975-tii uu waddankani uu ra-iisul wasaare uu ka ahaa Harold Wilson. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub, sideedii koox ee ugu dambeeyey ayaa dhowaan waxay iskugu soo aadeen sida tan. Kooxda Atletico Madrid ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Leicester ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Borussia Dortmund ee waddanka Jarmalka ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda AS Monaco ee waddanka Faransiiska. Kooxda Bayern Munich ee waddanka Jarmalka ayaa iyaguna waxa ay ku bixi doonaan kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Kooxda Juventus ayaa iyagana waxa ay ku bixi doonaan kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Cayaarahan ayaa waxa ay yihiin cayaaro aad u xiiso badan, islamarkaasina aad moodo in cayaarta ugu adag ay tahay kooxda Juve oo markaasi kusoo aaday kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Sidoo kale waddankan Ingiriiska ayaa Wayne Rooney waxa laga reebay cayaaraha xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Wayne Rooney ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe uu ka maqnaa.
Kooxdiisa Manchester United, islamarkaasina tababaraha kooxda waddankan Ingiriiska uu shaaca ka qaaday in Wayne Rooney haatan uusan fit ahayn, islamarkaasina uu cayaari doonin ama uusan u cayaari karin xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo sboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi oo aan idiin akhrinayay anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.